Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaale ah. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay mashruuca xawaalada ka ah ee deynbixinta ka ah. Salaadinta iyo madax dhaqameedka deegaanada waqooyiga iyo galbeedka caasimadda Hargeysa iyo qaar kale oo ka tirsan deegaanada gobolkaasi Saaxil ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay taageero buuxda u muujiyeen musharaxnimada madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane ee soo socota, iyo sidoo kale soo afjaridii khilaafkii xisbigii Kulmiye. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa ka qayb galay munaasabad jaamacadda Alfa ay ku guddoonsiinsay qalab ciyaareed kooxda ciyaaraha ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa furay kulan lagaga hadlayay sidii wada shaqayn buuxda u dhex mari lahayd xeer ilaalinta iyo biliiska, dadkuna u heli lahaayeen cadaalad. Duqa caasimadda Hargeysa ayaa kormeer kusoo maray meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta warkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay mashruuca xawaalada Kaah ee deynbixinta Kaah, sida uu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey wariye Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay mashruuc xawaalada Kaah ay doonayso in lacag lagu amaahiyo dadka danyartaa si ay ugu shaqaystaan, faa'iidana ay ugu helaan. Mashruucaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey xawaalada Kaah ay waday. Munaasabadaasi ugu horantii waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Kaah Xasan Cabdi Cawad, waxaanu tilmaamay in shirkaddu ay gaabsantay iyadoo kaashanaysa hay-ado caalami ah in mashruucaasi la siiyo dadka danyarta. Isagoo ka hadlaya ujeeddada mashruucaasi waxa uu yidhi guddoomiyuhu:
Haddii aan baahida lala dagaalamin, horumar lama gaadhayo. Haddii aan dadka da'yarta ah la caawin, horumar lama gaadhayo. Annagoo ka duulayna arrintaa, mudan madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaanu samaynay Kaah Islamic Microfinance oo loogu talagalay inay dadka danyarta ah u xamaahiso, khaasatan dumarka iyo dhallinyarada.
Sarkaal sare ku hadlayay afka hay-adaha taageera mashruucaasi ayaa isna waxa uu sheegay inay ku rajo wen yihiin mashruucaasi inuu guulaysto oo uu najaxo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo dhoweynayso in la taageero dadka danyarta, siyaasadda dowladda Somaliland ay tahay in dhaqaale loo abuuro dadka danyarta. Isagoo ka hadlaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu yidhi:
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno soo bandhigiddani KIM Kaah Islamic Money Service ay soo bandhigayso runtii maanta in dadkii danyarta ahaa aynan u helaynin wadda ay u maraan, ama iyaga oo sidaa la sheegay haweenkeennu maanta una adeegaan ama ay soo saaraan nolol maalmeedka qoysaskeenna, in maanta loo helo dhaqaale maarata lagu soo kicinayo, dhaqaale kor lagu soo qaaday runtii oo la wareejiyo. Runtii aad iyo aad bay farxad lagu tahay. Waxaan uga soo taagnay muhiimadda ay leedahay, maadaama danyartii ummadda reer Somaliland loo helay qaab lagu caawiyo, oo sidii maadaama waddanka baanan horu jiri jirin, meelo badan maarata ay ka helaan amaahna ayna jiri jirin, laakiinse maanta loo helay in amaah ay helaan la wareejiyo oo qoysba qoys uga faa'iidaysto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xubno ka mid a dadkii ka qayb qaadanayay mashruucaasi ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen mashruucaasi faa'iidadiisa xawaalada Kaah iminka ay bilowday.
Salaadin Iyo madax dhaqameed kasoo jeeda deegaanada waqooyiga iyo galbeedka caasimadan Hargeysa iyo qaar kale oo kasoo jeeda deegaanada gobolkaasi Saaxil ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay taageero buuxda u muujiyeen musharaxnimada madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sano ee soo socota iyo sidoo kale soo afjaridii khilaafkii Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Axmed Xuseen Warsame.
Salaadinta iyo madaxa dhaqameedka deegaanada galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo weliba kuwa gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay si mug leh ay u taageereen musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee doorashada soo socota. Waxaa kaloo ay taageero taa la mid ah ay siiyeen go'aankii dhaxalgalka ahaa ee golaha guurtidu ay ku soo aftireen khilaafkii xisbiga Kulmiye. Madaxa dhaqameedkan oo aad u tiro badnaa ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ku ammaanay horumarka ay dalka gaadhsiisay muddadii 4ta sannadood ahayd ee ay hoggaanka dalka haysay. Waxaa kaloo ay shacbiga Somaliland ay ku dhiirigeliyeen in ay gaar ka noqdaan ammaanka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Maxamed Awal Bari, suldaanka Awal Bari, waxaana nasiib wanaaga haddii laba dhinac cidi ay u garqaado oo ciddii u garqaaday labada dhinacba ay qaataan, waa gobonimadii lagu yaqaanay waxgaradka, waa gobonimadii lagu yaqaanay waxgaradka. Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, idinku waa muujiseen gobonimadii waxgaradka lagu yaqaanay. Taageerayaasha iyo shicibkana waxaan leeyahay, hoggaanka xisbiga iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen yaan si kale loo turjumin, ha lala qaato siday Somalilandba bari iyo galbeed u taageertay go'aanka guurtida iyo musharaxnimada madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annaguna waannu taageersannay, waanaanu soo dhowaynaynaa.
Reerkan afka la soo mariyey waxa weeyaan tii timaad iyo dowladdii timaadba tiirkeeda weeyaan. Ha ahaato sidaasaad qabaa'ilka deggan iyo dadka deggan ee reer Somaliland ba nagu yaqaanaan. Waa reerkii dowladdii ugu horraysay dhisay, waa reerkii tii ku xigtay dhisay, waa ta saddexaad reerkii dhisay ee tiirka u taagay ee siyaasaddeeda tiirka u taagay. Waxaananu Ilaahay ugu mahadinaynaa oonu Ilaahay ugu mahadinaynaa, midna kumaanaa khasaarin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna u dhiibay guurtida arrinkaa, go'aankii ay soo saareenna aqbalay, isagana waan ku taaniyadaynayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horaan lu dooran ya oo dee horaan lagu dooran, maantana musharaxnimadiisa hadduu musharaxay waanu ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay. Taa guurtada waa ku taageersannahay, nabadgelyadana waa ka shaqaynaynaa.
Waxaannu taageersannahay oo aannu ayiidnay sida beelaha dhiggayaguba ay u ayiideen go'aankii golaha gurtida ee ay u igmadeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiguba, kuna ayideen go'aankii ka soo baxay. Waananu ku taageersannahay musharaxnimada madaxweynaha 5ta sanne ee dambe, waananu ku taageeri doonaa bismillaahi kariim. Sida ay salaadiinta Subeer Awalba kaga dhawaajiyeen, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay.
Adigoo kolkii ololaha lagu jira aad ku soo fuuli doonto Kulmiye madaxnimadiisa, adigoo guddoomiye xisbi uuna Gabiiley, adigoo ololaha ku jira, ninkii ku yidhi baan ahaa may guddoomiye mahide madaxweynaa tahay. Maanta waxa kaa xiga 20 cisho ninkii ku yidhaan nahay. Maantana waxaanu ku leenahay waa 5ta sannadoodoo dambaan kugu soo dhowaynaynaa oan kugu soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaanu u sheegaynaa nabadgelyadu waa naftaada ee naanida hajabin baa la yidhi, waa nabadgelyada eelashada.
Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta dalka haya, inta dhabarka lagu sido uunbaan Subeer Awal farta dhiiban. Inta dhabarka lagu sido ee aan waxba garanayn uunbaan farta dhiiban maalintii hore. Sidaannu maalintii hore u dhiibanaanu maantana u dhiibanayna. Saddex masaloonu ku dooranay, saddexdiiba maanta waannu haynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mujaahid ugu daaweynaa mujaahidiinta, waa aqoonyahan, waanu ku doorannay. Waxqabad iyo ayni waanu ku doorannay. Saddexdaba waannu haynaa. Balaayo mooye wax naga maqani maanta ma jiro. Maantana waannu ugu celinaynaa. 5ta sannadood ee soo socdana waannu ugu celinaynaa. Bal dalka dhalaalkiisa eega, bal daaraha dhaadheer eega, bal laamiyada eega, bal dalka sidaa u eega. Cadow wuu ka naxayaa, gacalkuna wuu ku farxayaa. Waxqabad baa loo baahanya, ninba wuxuu soo dhigtuu leeyahy. Madaxweyne hay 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 baanu leenahay.
Ma aha salaadinta oo keliya, laakiin guud ahaan shacbiga Somaliland ayaa gudaha iyo dibaddaba waxay si weyn u soo dhoweeyeen musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee doorashada soo socota, iyagoo qalbigaasi la mid ahna ku soo dhoweeyey go'aankii golaha guurtidu ay ku soo aftireen khilaafkii xisbiga Kulmiye.
Odayaasha iyo cuqaasha degmada Berbera ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sano ee soo socota. Warbixintaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Xubno isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro ka soo jeeda qaar ka mid a beelaha galbeedka gobolka Saaxiil ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, islamarkaana ku beeniyey hadallo ka soo yeedhay jiif caaqilkooda oo lagu magacaabo Maxamuud Siciid Guuleed, kadib markii uu saxaafadda uu ka sheegay in beeshaasi ay ku biirtay qaar ka mid ah amaba xisbi ka mid ah axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beeshaasi ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, islamarkaana sheegay inaanay beeshaasi ay ka mid tahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay la shaqaynayso xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Oo aan weli laabka ku jira uu ka beena abuuray bahweyntan beesha reebiga, isaga oo wax allo wax tala uu kula leeyay iyo cid kula talale mid inaan jirin. Taa waanu beeninaynaa.
Oo uu yidhi beesha waxay u guurtay xusbi kale ama nidaam kale, kaanu beenayna waa kaa. Beeshu waxay ka tirsan tahay xusbiga muxaafidka ah Axmed Maxamed Siiraanyo madaxda ka yahay, kaasay beeshu u hoggaansan tahay.
Waxba kama jiraan waxa uu ku hadlay ninkaas. Xisbi xaafidka uu madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraanyo hogaaminayo ayaanu horena u ahayn, iminkana nahay.
Mowqifkayagu waxa weeye inuu Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland inuu la shaqeeyo xisbilxaakimka, horena ula soo shaqayn jiray sidii looga bartay.
Waxaanu sheegnaa been ahayn, waxaanu sheegaynaa jiifka iyagii Maxamuud Siciid inuu malaan qoday oo meel aan reerka u jeedin ama marxalkiisaba amba aan ula hormaray.
Madaxda qaranka ah ee markuu hadlayay waxa xagasha naga gaadhay, waxaan u faray aan halkan uga dirayaa fariin xaala xaal qarana ayaan uga dirayaa.
Ee jiif caaqilku jeebadiisa kala soo baxay ee ahayd inuu yidhi waxaanu nahay xusbiga waa beeshu, xusbi baa lagu ogaa, xusbigii lagu ogaana waxaa Kulmiye, xusbigii lagu ogaa xusbiga iga soo saareen oo aanu xildhibaankoodii iminka halkan aan ka hadlayo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad qalab ciyaareed ay ku guddoonsiisay jaamacadda Alfa kooxda ciyaartooyga ah ee dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Siciid Cabdilaahi ayaa warbixintaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dalxiiska Somaliland, Mudane Cali Saciid Reygal, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan ee soo qabaqaabisay jaamacadda Alfa, taasoo darays dhammaystiran ku wareejinaysay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaana uu sheegay in jaamacadda Alfa ay ka qayb qaadato dhiirigelinta dhinaca ciyaaraha, islamarkaana agabkan iyo agab badan oo kaleba ay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan dhalinyarada kubadda cagta.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, mudane wasiir, inaanu halkan guddoonsiino qalab ciyaaraha oo lagu talagalay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Qalabkaas oo haddii ay qeydmo qeyb libaax ka qaadan doono ciyaaraha jaamacadda Alfa. Wasiir, kuma koobno keliya waxbarashada, hase ahaatee taakuloyno badan baanu maaragtay bulshada reer Somaliland ayaan u fidinaa.
Intaasi kadibna maamulaha sare ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali ayaa ka mahad celiyey dareyskaasi, sheegana inay wax weyn u qaban doonto ardayda waxbar ka barata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, gaar ahaan qaybta sboortiska. Waxaana uu ammaan u soo jeediyey jaamacadda Alfa, iyadoo gebagabadii wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey uga mahadnaqay jaamacadda Alfa dhiirigelinta ay la garab taagan tahay ciyaartooyga, waxaana uu sheegay in qalabkani wax badan ugu tari doono dhalinyarada sboortska, isagoo dhalinyarana ugu baaqay inay halkaasi dadaalka kasii wadaan, islamarkaana qalabkaasi lagu guddoonsiiyey ay si wanaagsan uga qayb qaataan dhinaca sboortiska. Cali Saciid Reygel oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa aada u nasiib wanaaga in jaamacadda iyo dugsigiisa caawinayaan. Runtii wax aada iyo aad loogu farxo oo ay jaamacadda tiraahdo aynu caawino dugsigaa walaalkeena ardada ku baranayso isboortiga aan ka caawino. Runtii wax aada loogu farxo. Kolley dad cid badanna way ku dayan doontaa haddii Ilaahayna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waadna mahadsantihiin, waana idinku abaal haynaa cid kasta iyo idinkaba oo isboortiga ama dhalinyarada taageerta waxay doontaa baa geliyey.
Xeerlaaliyaha guud ee qarankani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay kulan lagaga hadlayay sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen xeer ilaalinta iyo bilayska, dadkuna ay u heli lahaayeen cadaalad. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Kulan howleedkan oo ujeedadiisu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa baadhista dacwadaha, wada shaqayn buuxdan ay u dhexmari lahayd xeer ilaalinta iyo booliska, loona gufayn lahaa galdaloolooyinka hoos u dhigaya ilaalinta cadaaladda, ayaa ahaa mid socon doona muddo 2 maalmood, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan 50 xubnood oo ka kala socday gobolada dalka. Mudane Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somalilan, oo si rasmiya u furay shirkaasi, ayaa sharaxay ujeedooyinka laga leeyahay.
Shirkan ujeedadiisu waxa weeye, waxaa loogu talagalay in la adkeeyo dacwad oogista sidii sare loogu qaadi lahaa, isla markaana xidhiidhka baadhista ay la leeyihiin booliiska iyo xeer ilaalintu ay la leedahay in la adkeeyo. Saynu ognahay, dacwadda waxaa ka soo bilaabantaa booliiska, waxaanay usoo gudubtaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si loo oogo dacwaddaasi. Waxay u baahan tahay dadaal iyo howlgallo lagu adkaynayo baadhistaas, muxuu ahaa, kayska, in wixii gaabis ama galdaloolooyina ee ka yimaada, muxuu ahaa, baadhista in la adkeeyo ama la saxo, si dacwaddaasi hadhowto noqoto dacwad dhammaystiran oo ogisteedu ay u fududaato xafiiska xeerlaanta guud ee qaranka. Markaata shirku waa furan yahay.
Shirkaasi ah kor u qaadista dacwad oogista ayaa ka qaybgalayaashu ay ka soo saari doonaan qodobo wax ku ool ah, kaasi oo la filayay in bulshada ay uga faa'iideeyaan aqoonta ay halkaasi ka kororsadaan muddada uu socdo.
Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya gobolkaasi Togdheer ayaa waxay sheegayaan sida tan.
Gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay xukun dila oo in dhoweedba dacwadiisu ay hortaallay maxkamadaasi. Xukunkan dilka ah ayaa waxa uu ku dhacay Sharmaake Sahal Ogle ina Faatimo Maxamed, kadib markii Sharmaake gobolka Saraar uu dil ku geystay. Kiiskan oo ahaa kiis xasaasi oo in dhoweynba hadalhayntiisu guud ahaanba ay hadhaysay gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa maanta maxkamadda gobolku ay si rasmiya usoo afjartay.
Saa daraaddeed waxay maxkamaddu soo saartay xukunka. Maxkamadda tashiga gobolka Togdheer waxay ku heshay dambiile Sharmaarke Sahal Ogle ina Faadumo Maxamed, 30 jira, dembiga ku xusan qodobka 434 iyo lala aqriyo 24. Waxay kaloo waxayna kaga soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay kaga xukuntay dembigaas dilka ee kaska, waxay kaga xukuntay sida ay sheegayso aayadaha Qur-aanka ee suuradda Albaqara 178, 179 iyo suuradda Almaa'ida aayadeeda 45. Qisaas ayay kaga xukuntay, dil toogashaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idinku sugan qisaasta qofka dila, qof naf dila si xaqdarraa u dila, waxaa idinku filan oo idinku jirta nolol baa idinku jirta intiina kale in la qisaaso. Waxaa furan racfaan u furan dhinaca xukun ku dhacay inuu ka qaato xukunkan. Waxaa soo saaray xukunkan Maxamed Jaamac Cashuur, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, Cabdishakuur Cali Maxamed Maxamed, garsoore maxkamadda gobolka, Maxamed Axmed Aa, garsoore dadweyne, iyo Axmed Cabdulaahi Nuur, kaaliyaha maxkamadda gobolka.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Munaasabad lagu taageeraya musharaxnimada madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somalilan 5ta sane ee soo socota ayaa lagu qabtay degmada Oog, sida uu faahfaahinta warkani inoogaga soo diray degmadaasi Oog wariyey Yaasiin Sahal.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu qabtay degmada Oog.
Munaasabadaas ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana munaasabadaas soo qabanqaabiyey maamulka degmada Oog, cuqaasha, ururada dhallinyarada, waxgaradka iyo ururweynaha Now, taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale munaasabada dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay hambalyo u direen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey xisbiga Kulmiye. Munaasabadaas iyagoo ka hadlaayana hadalladoodii waxaa ka mid.
Kaloo halkan ku caddaynaynaa in aanu taageersannahay musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, saadyadii uu ku ballan qaaday oo dhammaantood wada fulay. Maantana aanu ka filayno wixii dambe uu ku ballan qaadaa inay fulayaan. Madaxweyne, maantana musharaxnimada ku soo dhawow dadkan reer Oog. Anigu waxaanay guddoomiyaha degmada Oog, Xasan Siciid Saad, waxaanuna kugu bushaaraynaynaa in haddii 10-ka sane ee soo socdaba shan daaye aada isa soo sharaxdo, in aan far meel kale lagu ridayn waddan kale. Waxaan odhan lahaaba mucaarad iyo maxaafidba 10 sano aynu madaxweyne Siilaanyo u dayno.
Madaxweynaha waa madaxweyne waxqabadka, meel walba waad arkaysaan waxqabadka iyo sidoo ay uga socoto shaqadii wadooyinka uga socdaan. Marka aan dooranno 5ta sannadood ee waa marjac weeye golaha guurtidu, meel loo noqdo weeye Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanuna taageersannahay 5ta sane ee dambe iyo 10ka sane ee dambe ee uu sharaxay. Xalayto TV waxaan ka arkay nin Siciid la yidhaahdo oo dhaliilaya guurtida oo le waa odayo reer miyi ah, maaha xaashaa.
Waxaanu taageersannahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waayo waxaanu ku taageeraynaa wixii indha arkaan baa ilka gooyaa, waxqabadkiisa ballaadhan ee Somaliland hore ugu martay ee ugu taagan tahay maanta aqoonsigii buuxay ayaanu ku.
Waxaan ducada weelka ugu shubay wiilkay baa tahaye, Allahayow shan kale yaanu wacay webi ha.
Yaasiin Sahal Saxaaf, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Oog.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko ayaa ka warbixiyey kormeer shaqo uu ku sameeyey meelo ka mid ah caasimadda Hargeysa. Maayir Soolteelko oo ka hadlayay xarunta lagu sameeyo saabuunta ee laga farsameeyo lafaha geela ayaa waxa uu sheegay inay muhiimad ballaaran u leedahay dalka, iyadoo lafaha geela xaruntaasi ay ka farsamayso qalab kala duwan sida saabuunta, silsiladaha dumarka ee qoorta, shuuliyada gacmaha iyo fargalada iyo qalab kale oo muhiima. Maayir Soolteelko iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay ayaa waxay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto guud ahaanba qashinka, isla markaana bulshada reer Somaliland ay uga qeyb qaadato ilaalinta caasimadda bilicdeeda iyo in la hagaajiyo guud ahaanba qashinka. Maayir Soolteelko oo halkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan mashruuc waddanka faa'iido u leh. Dhowrka faa'iiday leedahay waxa weeye xaggii qashinka in la maamulo oo lafahan laga qaado magaalada. Ta labaadi waxa weeye shaqo abuur oo ah in shaqo loo abuuro. Na waxa weeye wixii la soo dhoofinayay in la yareeyo oo waddanka gudihiisa wax laga soo saaro. Mashruucani kolkaa waa mashruuc faa'iido u leh ummadda, waxaananu jecelnahay inay la sii dhiirigeliyo oo horena loo sii wado. Marka dambe ah mashruuc isbixinaya oo isagu shaqaalo badan sii abuuri kara, ummad badanina ka shaqaysan karto. Qashinka lafoog wuxuu noqonayaa wax aad u badan marka aan loo helin meel lagaga shaqeeyo. Ka mashruucan arrimahaasaan u dhiirigelinaynaa.
Maayarka caasimadda ee dhallinyarada ah ee dhallinyarada yaryar ee aqoonta baranaysa ku soo dhaweynaya ee habeen iyo maalinba ag taagan, waxaan leenahay maayar soo dhowow, dhulkii aadna siisay iyo saad wax noogu qabatayna waanu kaa guddoomanay.
Duqa degmada Xudun ayaa ka waramay xaaladda nabadgelyo iyo ta horumarineed ee degmadaasi Xudun. Wariye Barkhad Jaamac Cumar ayaa warkaasi inoo haya.
Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool Mudane Faarax Cali Ibraahim iyo weliba oday Axmed Maxamed Caateeye Awoowe waan maanta ku booqday degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa ka waramay xaaladda guud ee degmadaasi. Maayar Faarax Cali ayaa sheegay in degmada Xudun ay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaadhan ee gobolka Sool, isagoo halkaasina ka sheegay in degmada Xudun ay ka jirto nabadgelyo ballaadhan.
Halkan haddeer waxaa jira gogol baa taalla ay hormuud u ahayd qoladii dowladdu oo madaxweynuhu ka ahaa number one. Waxaa kaloo yimi odayaal dhaqameedadii, garaaskii, cuqaashii oo ku jira nabadgelyada arrinteeda wada. Iyo bilaheedana waa sugan yahay oo waxaa sugay ciidamada qaranka oo ku mahadsan.
Muddadii ay joogeenna iyaga uunbaa sugayey. Halkan haddeer waxaa jira caafimaadka oo kale. Wasiirka caafimaadku wuxuu sheegay inuu meel dhakhtar weyn ka dhisayo oo tiibida, wuxuuna u soo wakiishay, annagu noo soo wakiishay in dhagax dhig loo sameeyo meesha oo loo helo meeshii laga dhisi lahaa, waana la hayaa.
Aqoon-yahan Axmed Maxamuud Caateeye Awoowe oo ka mid ah aqoon-yahanka degmadaasi Xudun ka soo jeeda oo isaguna safar ku jooga degmadaasi ayaa ugu horreyn ka warramay xaaladda guud ee deegaankaasi, wuxuuna halkaasi hambaliyo uga diray musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee shanta sane soo socda.
Waxaan halkan taageero uga jeedinayaa musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo uu dib isaga soo sharaxay xisbiga Kulmiye si loo doorto 5ta sane ee soo socda. Haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya afka degmada Xudun, iyadoo odayaashuna ay dhaqso uga hambaryeen in ay ka qayb qaataan nabadgelyada shaqaaqa 2 bilood ku dhex martay degmada Xudun. Ilaahay mahadii, meel fiican bay arrintaasu maraysaa. Waxaa lagu wareejiyey oo aan lagu wakiilnay ku wareejinay in ay erge dhaqan gasho oo uu hogaaminayo garaadka beesha Ugaaryahan, Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Cali, iyo cuqaashiisii ka hoos shaqaynaysay.
Degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxaa sanooyinkii u dambeeyeyba ka socday dardargelin howlaha dedejinta degmadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Xudun ee gobolka Sool.
Kulan maalinla oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Baahi Koob oo lagaga hadlayay tacadiyada haweenka ka dhanka ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay ujeeddadiisu ahayd isweydaarsi iyo wada shaqayn ay yeesheen hay-adaha waddaniga ah kuna saabsanaa sidii looga wada shaqayn lahaa loona joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada sida kufsiga iyo in la suurogeliyo sida dadka la dulmiya ay u heli lahaayeen adeegyada ay u baahan yihiin. Iskaashikan hay-adaha waddaniga horen waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha Baahikoob, sidoo kale madaxa mashruuca Selma Sheekh oo iyadna halkaa ka hadashay ayaa tilmaantay inay habboon tahay in haweeniyo ragba la iska kaashado sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka bini'aadantinimada, gaar ahaan dumarka. Kulankan maalinla ah ee lagu gorfeynayay xuquuqul insaanka waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xeer ilaalinta guud, maxkamadda gobolka, cisbitaalka guud ee Hargeysa, madax dhaqameed, qaybta dambi baadhista ee booliska ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada ayaa ka waramay raashin wakhtigiisii uu dhacay oo lagu hayo kantaroolka magaalada Boorama. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariye Abukar Xasan Caafi oo nooga soo warama magaalada Boorama.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa soo bandhigtay cunto wakhtigeedu dhacday. Raashinkaasina waxaa lagu qabtay kontaroolka dhinaca koonfureed ee magaalada Boorama, islamarkaasina waxaa baadhitaankiisa lagu guda jiray muddo 3 maalmood ah oo la kala saarayey cuntada wakhtigeedu dhammaaday iyo inta saafiga ah. Waxaana arrimahaasi ka warbixinaya agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Nuuraddiin Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey howlahaasi sida ay u socdaan ilaa imiga.
Waxaa maanta halkan aan iskugu nimidnay alaabtaa dhacday oo ka kooban saliid wakhtigeeduna ku eg yahay bishaahan maanta ku jirno, taasoo loogu talagalay in laga iibiyo amba dib loogu qaybiyo gobollada dalka iyo magaalooyinka meel ka mid ah. Kadib markii ay shaqaalaha xafiiska iyo wasaaradda maaliyadda kastamka shaqaalaha u jooga oo iskaashanaya ay ku qabteen kantaroolka magaalada Boorama gaadhigaasoo ka yimiday Puntland, sideyna saliiddaasi dhacday. Waxaan maanta halkan idinku caddaynaynaa in mulkiilihii lahaa iyo dhammaan maamulkii degmada gobolka iyo mas-uuliyiintii heer qaran iyo heer degmaba ay iskugu yimaadeen, isla markaasna si uu goobjoog ugu ahaado mas-uulka iskale alaabtan mas-uuliyaddeeda si uu qaatana uu iskaga tegey. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gubayno, subaxdana la gubayo haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa isaguna cuntadaasi dhacday ka hadlaya xildhibaan ka tirsan golaha degaanka degmada Boorama, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Raashin dhacay tigiisii ood aragtaan marka taariikhdiisii sidaa suulka aan ugu masaxnay inay khadkiisii soo raacayo oo waxyaalaha caddaynaya in waxaan foojariya annaga ummadda mas-uuliyadda markaa naga saartayna soo dooratay. Waxa la qaadan karana ma aha in wax dhacay gobolka iyo degmada la keeno.
Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli aanay arrintaasi ka hadlin maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo muddadaasi 3da maalmooda raashinkaas baabuurkii lagu siday uu taagan yahay kontaroolka magaalada Boorama ee dhinaca koonfurta. Arrintanna waxaa indhahooda ay soo jiidatay dadweynaha reer Boorama oo aad uga sasay cuntadaasi dhacday ee magaalada la soo gelinayay. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Ardayda dhigata jaamacadda Addis Ababa Medical College ee ka qalin jabinaysa kuliyadda caafimaadka ayaa soo bandhigtay daraasaad ku saabsan nafaqeynta caruurta iyo nadaafadda deegaanka oo ay buug ka soo diyaariyeen. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda, macalimiinta iyo ardayda dhigata. Ugu horeyna waxaa ka hadlay hormoodka kuliyadda caafimaadka Addis Ababa Medical College, Mustafa Daahir, ayaa ka waramay ardaydani qalin jabinaysa inay dadaal muhiima u galeen inay soo saaraan wax cusub oo daraasaad ah, taasi oo aqoontooda u leh muhiimad gaar ah. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Baadhistan inta badan waxay khusaysaa ama ay gunteedu tahay waxa weeyaan in la ogaado heerka caafimaadka bulshooyin kala duwan ee Somaliland, taasoo ardayda jaamacadda Addis Ababa Medical University College ay isku hawshay qabatayna, iyagoo wakhtigoogii, financialkoogii iyo dadaalkoogii, aqoontoodiiba geliyay.
Waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Addis Ababa Medical College, Master Rodin, oo ku hambalieyey qaadashada digriiga ugu horreeyay caafimaad ee ardaydani ka qaataan jaamacaddani, ee sidoo kalena soo bandhigay daraasaada caafimaad, isagoo sheegay in Addis Ababa Medical College loo furay baahida bulshada ay u qabaan howlwadeenno caafimaad, iyagana loogu baahan yahay inay bulshadooda aqoonta ay barteen ugu adeegaan. Gabagabadii waxaa madashani ka hadlay ardayda soo bandhigtay daraasaadani oo ka waramay hawsha adag ay usoo galeen daraasaadani ku saabsaneed nafaqeynta caruurta iyo nadaafada deegaanka. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta anoo ka mid ah ardayda halkan wax ku soo qeyb jeedinaysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Innagu waxaynu nahay kuwii waddanka u soo kacayey ee wax u baranayey ee laga sugayay inay hormariyaan waddankooda. Qaybta caafimaadka weliba weeyaan, waa qaybta ugu muhiimsan weeyaan.
Ardayda macallimiintaydii waxay soo bartay aan muddada badan soo wada joognay, supervisorka nagala soo qayb qaatay groupkayaga. Waxaan aada ugu mahad celinaya ardayda maanta soo jeedinaysa community health need assessmentiga oo dhammaan ka wada qayb qaadan doonta intay la eg yihiin. Specially waxaan aad si gaara ugu mahad celinayaa waalidkay oo nagu soo garab qabtay, dhammaan waalidiintayada nagu soo garab qabatay inaanu soo gaadhno heerkan.
Wararka kaleenu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Dab xooggan ayaa saaka aruuryadii hore ka kacay goob ku taalla xaafadda Shacabka ee magaalada Berbera. Goobtani oo ah goob uu si xoog loo buux dhaafiyey geedka garanwaaga ahi, islamarkaana qashinka lagu qubi jiray, ayaa uu sikadiisa uu dab uga kacay kadib markii ay saaka aruuryadii hore ay magaalada Berbera ay ka bilaabantay dabaysha xagaaga oo ah mid daran, islamarkaana dabka si degdega u hurinaysa. Gaadiidka dabdamiska ee kala duwan ee dowladda hoose, dekadda iyo haamaha shidaalka ee Berbera ayaa goobtaasi si degdega u soo gaadhay, islamarkaana dabkaasi la tacaalay kadibna bakhtiyey. Dabkan oo aan wax khasaaraha iyo wax dhibaato aan sababin, balse ka kacay meel bartanka magaalada Berbera, ayaa waxaa halkaasi nooga warramay qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa dabkaasi markii uu kacay, oo aan wax ka weydiinay sababta keentay inuu dabkanu ka kaco goobtani.
Baa halkan aan ugu nimi markii dabku qarxay. Ninkaasi wuxuu nagu yidhi waxaan ka gubayey kaynta meesha. Markaanu nimi kaynta xilligan baad aad kaynta gubaysa, wuxuu ahaayoo dabeesha la sugayeyba. Marka hadda ninkiina waanu qabannay, dee dowladdaanu dhibnay, ammaankaanu nidhi shaqa qabta ninkaa xidha.
Ninkaasaa sababay markaa dabka ay kula tahay?
Haa, ninkaasaa yidhi anigaa gubay.
Gaadiidka dowladda hoose oo kaalin weyn ka qaatay bakhtiinta iyo debinta dabkaasi ayaanu wax ka weydiinay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo.
Marka horeba gaadiidka debdemisku waa standby, way ku jiraan dawadii iyo biyihii dabka lagula dagaalami lahaa. Shaqaalahoodu waa standby, way labisan yihiin, baabuurtay saaran yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dababka ay dhaliyaan dabaylahan xoogga badan la dhacaya. Dabkani markii uu kacay iyo markii ciidamadu yimaadeen wuxuu dhexeeyey ilaa 7 daqiiqo, 6 daqiiqo ugu badnaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaanu isagana wax ka weydiinay diyaargarowga ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka samaysay dabaylaha xagaaga iyo xooggan ee ka socda magaalada Berbera iyo sida ay uga hortegayso haddii uu dab yimaado. Allah inaguma keene.
Runtii wax khasaaro oo nafeed kuma ay dhicin. Waa la go'doomiyey dabkii, waa arkaysaan iminka wuxuu ku dhow yahay in laga farxasho.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, ilaaha aan dad iyo arwaax iyo mood iyo nool waxba aan ku yeelin. Si fiican bay hawshaasi u socotaa.
Okay, waqtigan dabaylahu xagaagu ay dhacayaan, daba badan ayaa magaalada ka kici kara. Dowladda hoose ahaan sidee ba uga diyaar garowdeen arrimaha?
Waxaa jira systemka fire fightingka ee dowladda hoose, waxa weeye waa system 24-ka saacba heegan ah. Seconds buu ku soo gaadhaa meesha. Shaqaaluhu waa standby, gaadiidku waa standby, shift bay galaan. Waa arkaysaan iminka daqiiqadii ugu horreysay bay soo gaadhay goobta ay yimaadeen oo ka howlgaleen.
Goobta dabku ka kacay oo ku taallay bartanka magaalada Berbera ayaa waxa uu dabkaasi uu sababi lahaa haddii uu sii socdo khasaaro badan, balse ay dowladda hoose iyo debdemisyadaasi kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladdu ay ku guulaysteen in ay baktiyaan. Dabayl xooggan ayaa magaalada Berbera ka socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey oo ah dabaysha xagaaga oo iyadu ka timaada dhinaca koonfureed, islamarkaana ah dabaysha loo yaqaano maansuun koonfur galbeed, kana timaada dhulka saxaraw eegaha koonfurta, islamarkaana soo marta dhul badan oo kala fog, kuna soo dhaadhacda magaalada Berbera oo ah magaalo gudana, islamarkaana lagu qiyaaso bilowda sea level amaba badda hoosteeda. Taasina ay keento inuu dab xooggan uu ka dhaco waqtiyada xagaaga magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kalenu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Barasaabka gobolka Hawd ayaa maanta si rasmi xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiye hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Hawd, Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud, iyo guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi dhowaan loo soo magacaabay, Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Munaasabadda labadan mas-uul ee xilka kula kala wareegayaan ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkaasi Hawd. Munaasabadan xil wareejinta ayaa ugu horreyn waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiye hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Hawd, waxaanu sheegay inuu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi Hawd dhowaan loo soo magacaabay, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu lilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Anta aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladan xilkaan kula kala wareegayna aniga iyo Ibraahim Xaaji Xasan, waxaan leeyahay Cabdillaahi Ibraahim Xaaji Xasan, taasoo uu inan yar oo dhalinyaro oo firfircoon yahay, rajaynayana gobolka inuu wax badan ka tari doono. Intaas waa intaa. Talabaad, gobolkan anigu waxaan ka shaqaynaya waa muddo 4 sannadood baan malaya intii dowladdana ay dhisnayd madaxweyne Siilaanyo, intii halkaa dabaysha ka sii dheereeyo uu isagu de waa inan yare, anigu nin daalle baan ahaye, uu isna afarka ka qaado.
Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Hawd oo isna halkaasi ka hadlaya waxa uu ballan qaaday inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono howlaha shaqo oo si xilkasnimo u gudan doono xilka loo igmaday, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaan runtii farxad weyni ah, isla markaana aan soo dhaweynaya adeerkay Maxamed Sheekh oo runtii halgamaa ah. Qofku markuu soo shaqeeyo ee uu waxaan ku idhi muxuu ahaa geela waxaa loogu heesaa hasha duqda ah, quman quruxdii kaama qubanina awrka qoodhiyo qaalmaha sida baa laydhaha. Marka geel jiru waraabinayo waxaan ku idhi biyaa loogu shubayo hashii oo hays yeelatay oo gabowday oo da-ah, si uu u qanciyay inaan quruxdeedu meel fog qabanina ay carruurteedii intaasoo qaaliniyo intaasoo hala dhashay ayuu dhaa quman quruxdii kaama qubanine awrka qoodhiyo qaalmaha sida buu dhahaa. Waxaan leeyahay Maxamed Sheekh Maxamed, halgamaa baa tahay soo shaqeeyey, maantana meel fog kaama tegin, carruurtaadii ardaydaadii baan ka mid ahaa, ardaydaadii baa kuu shaqeynaysa, waad sii dallacday.
Shaqee wasaaraddaasina oo halkaasi kasii ambaqaado. Guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwan ee ka hadlay munaasabadaasi ayaa kula dardaarmay mas-uulka cusub ee maanta xilka la wareegay inuu halkaasi kasii wado howlaha wasaaraddaasi, iyagoo ugu duceeyey inuu Ilaahay ku garab galo xilkaasi loo igmaday.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootiyayay ardaydii dhammaysatay waxbarashada 2013 2014 ee xidhitaanka sana dugsiyeedkaasi ee wax ka baranayay dugsiga 31-ka Mey oo u badan ardayda xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga 31-ka Mey. Hadallo kooban oo halkaasi ay ka soo jeediyeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga 31-ka Mey oo ka mid a ardayda xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Somaliland iyo maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi sida hagarla-aanta ah ee ay wax u baraan. Qaar ka mid ah Waalidiinta ardayda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyagu sidoo kale waxay ammaan badan u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiinta iyo ardaydooda oo ay tilmaameen inay dadaal muujiyeen, Ilaahayna uga baryeen inay halkaasi kasii wadaan oo ay kasii anba qaadaan dadaal intan ka badan. Maamulka dugsiga 31-ka May ee magaalada Hargeysa oo ka mid a dugsiyada dawliga ah ee sida gaarkaa ugu adeega ardayda xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa dardaaran u soo jeediyey ardaydaasi oo tilmaamay inaanay hilmaamin amaba aanay tuurin tacliintii iyo tabicii badnaa ee la soo geliyey muddadii ay ku sugnaayeen xarunta dugsiga 31-ka May ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Caynaba ayaa olole dhanka sarfeyga waxa ay ka samaysay degmada Ceeldhaab oo ka tirsan gobolkaasi Saraar.
Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta ololo ballaaran oo isugu jira sarrafay iyo hagaajinta bilicda magaalada waxay ka bilowday magaalada Ceeldhaab ka tirsan gobolkan Saraar. Barnaamijkan ballaaran ee lagaga shaqaynayo banaynta jidadka iyo sarrafayga laga sameeyey deegaankaasi ayaa waxaa horkacayay duqa degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ka tirsan deegaankaasi Ceeldhaab. Waxaana lagu baneeyey wadooyin hore u xidhnaa, kuwaasi oo dhibaatooyin ku hayay isu socodka gaadiidka iyo dadka ee gudaha magaaladaasi. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Caynabo xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ololahan ballaadhan ee banaynta jidadka iyo sarrafayga isugu jira ay ka sameynayaan deegaankaasi Ceeldhaab.
Raxiim, anigoo ah xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan, runtii waxaanu u mahadnaqanaa magaalada Ceeldhaab oo si fiican noo soo dhoweysay, duqa magaalada Caynaba iyo xogeyaha fulinta golaha deegaanka, ciidamada nabadgelyada ee bilayska, runtii oo u baahday in looga saaro magaalooyinka waddooyin. Run ahaantiina ballanqaadkii aanu ballan qaadnay haddaanu nahay golaha deegaanka waxqabadkayagii bay ahayd. Way nagu soo dhoweeyeen. Qofkii ay waddo meeshii wadda ahaan jirtayna in waddadii laga dhigo bay ku qanceen. Annana waanu uga mahad celinaynaa sida fiicanay noola shaqaynayaan. Waa bulshadiina dooratay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Annakana waxqabad bay noo tahay, iyo kana waxqabad loo qabtay bay u noqonaysaa.
Kala duwan oo iyaguna ku hadlayay dadka deegaankaasi Ceeldhaab ku dhaqan ee maanta sarrafaygan guryahoodii lagu sameeyey ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka dowladda hoose ay ka samaynayso deegaankaasi Ceeldhaab.
Anigoo ku hadlaya degmada, magaca degmada Ceeldhaab, waanu soo dhaweynaynaa sirfeeya ay ka saarayaan degmada Ceeldhaab. Shaqadan iminka aynu taagannahay anigaa lahaa, sifaydaa laga saaray, waan ku qanacsannahay in laga saaro magaalada sifayga.
Waxaanu soo dhoweynaynaa safaynka ay waddo maamulka heer degmo iyo heer gobolba.
Kastaba ha ahaatee, bilihii u dambeeyey dowladda hoose magaalada Caynaba waxay qaaday tallaabooyin baaxad leh, kuwaasi oo wax kaga qabanayso horumarinta danaha arrimaha bulshada ee guud ahaanba deegaamada ay xukunto. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kalenu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmarayey waxbarashadii sana dugsiyeedkan 2013 ilaa 14 ee dugsiga Ruweyda oo ka mid a madarasadaha aadka looga mahad sheegtay dhanka waxbarashada iyo tarbiyadda carruurta da'doodu aadka u yar tahay ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadani ayaa sidoo kale lagu maamuusayey abaalmarinana lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanadkan. Macallimiinta ka howlgasha madarasadan ayaa gebi ahaanba ah kuwa haweenaa. Ardayda wax ka barata madarasadani Ruweyda ayaa soo bandhigay aqoonta ay barteen oo ay aad ula dhaceen dadkii ka soo qayb galay habka iyo hanaanka toosan ee carruurtan ay u haystaan diinta iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. بسلمان وحسان علمونا
Sarkaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Togdheer iyo sidoo kale xubno ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa aada u soo dhoweeyey waxbarashada heerka sarreysa ee carruurtani ka dhaxleen macallimiintan oo ah bay dhaheen dad aqoon-yahano iyo tayo leh, islamarkaana xanaanayn kara carruurta.
Waxaynu wada fadhinaa xafladdii khitaamka ama xidhitaanka madrasadda Rawdatulmishkaat. Waxaan filayaa waa la wada soconnaa. Iskuulku waxaa inoo soo dhammaaday sana dugsiyeedkii 2013-ka 12 2014-ka.
Ugu dambayntii waxaa guud ahaanba shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey dufcaddan, waxaana guud ahaanba ardayda oo ka muuqata wejigooda farxad iyo rayrayn aada ugu mahadnaqeen maamulka iyo macallimiinta geliyey juhdiga iyo dadaalka aan kala hadhka lahayn ee dugsiga Ruwayda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinku dhaafaynaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.